Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala sayidina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Akhraja Imaam Muslim fi saxiixihi min xadiidi amiiri lmu'miniina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah, yaquulu: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, id dalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaabi, shadiidu sawaadi shacri, laa yuraa calayhi atharu min asafari walaa yacrifu axadu mina. Wuxuu leeyahay Sayidina Cumar radi allahu canhu ardaah, annagoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la fadhina ayaa waxaa noo soo galay, buu yiri, ahla wasahlan, qof baa noo yimid, buu yidhi, tintiisu ay aad iyo aad u madow badan tahay, dharkiisuna aad iyo aad u dhaqan yahay oo u cad yahay. Laa yuraa caleyhi atharu safari, wuxuu yihi, qof korkiisana kama muuqato qof ma safar ka yimid, oo ilaa reer Madiina way is yaqaaniin oo dadku way isgaranayaan, ninkaa nin waxa weye la yaqaano ma aha, haddana waa nin, maxaa lalahay, qurxoono dhar fiican wata. Walaa yacrifu axadu mina, wuxuu yihi, qof annaga naga mida oo ninkaa yaqaana ma jiro, xataa jalasa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, ilaa nabiga alay salatu salaam uu ag fariisto oo jilbihiisa nabiga alayh salaam jilbaha uu saaro. Wa wadaca yadayhi calaa fakidayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu saaray nabiga alayh isalaatu wasalaam jilbihiisa korkooda ama bowdadiisa. Waxa uu ku yiri, buri, yaa Muxamed, akhbirnii can lislaam. Nebi Muxamedow, waxaad iiga sheekaysaa islaamka maxaa loola jeedaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Sayidina Cumar wuxuu yihi, an tashhada an laa ilaha ila Allah. Islaam waxaa loola jeedaa inaad qirto axad gar lagu caabudo inuusan jirin ilaa Alla subxaanahu wa tacaala mooye, wa ana Muxamadan rasuulu llah, inaad ogolaato Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu rasuulka Ilaahay u yahay, wa tuqiima asalaata, salaada aada oogto, wa tu'ti zakaata, zakadana aada bixiso, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna aada soonto, wa taxuja albeyta in istadacta ilayhi sabiila, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada u xajiso haddii aad awood u leedahay. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, sadaqta, run baad sheegtay. Wuxuu yidhi, waan la yaabnay, buu yidhi. Asal ahaan qofku waxa weeya marka wax la weydiiyo waxay ahayd inuu yidhahdo jasaaka allahu khayran. Qof wax weydiinaya haddana qofkii wax u sheegay odhanaya run baad sheegtay. Markaasuu waxa uu nabi salaam uu ku yidhi, akhbirnii can aliimaan, iimaan maxaa loola jeedaa? Suban alay salaam wuxuu ku jawaabay, uu yidhi, an tu'mina billahi, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, Ilahay malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubta aad rumayso Ilahay soo dejiyay dhammaantood, wa rusulihi, Ilahay subxana wa taala rusushiisa dhammaantii aad rumayso, walyawmi alaakhir, maalinta qiyaama aad rumayso, adduunyada in laga tegi doono, aakhir la hor istaagi doono, Ilahay la hor istaagi doono, oo wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, aad rumayso wuxuu Ilaahay go-aamiyey, ta adiga kula macaan iyo tan kula qaraarba, wuxuu Ilaahay go-aamiyey dhammaantood inaad ogolaato. Subxaana Allah. Markaasaa waxa uu leeyahay, waxa uu yiri, buu yiri, sadaqta. Wuxuu ku yidhi haddana markuu islaamka warsaday, arkaan islaam shan buu sheegay. Markuu iimaanka weydiiyey, arkaan islaam oo maxaa lahay lixdii ayuu maxaa lahay uu u sheegay. Markaasuu waxa uu ku yidhi, run baad sheegtay. Haddana wuxuu ku yidhi, akhbirnii can ilixsaani, ixsaan maxaa loola jeedaa, Nebi Muxamedow? Nabi slam waxa uu ku yidhi, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wuxuu yidhi, waxaa loola jeedaa inaad Ilaahay u caabudo adoo arkayo oo kaleeto. Haddii aadan Ilaahay arkaynin, Ilahay isagaa ku daalacanaya oo ku arkaya. Macnaha islaam ilbaabka laga soo galo way, iimaan darajada labaad way, ixsaan midda ugu dambaysa. Macnaha qofku waxa uu sameynayo dhammaantood wuxuu wax kaga raadinaya Ilaahay. Ibni Aadam waxba kagama rabo. Ha amaaneen yay amaanin, wax ha tareen yay wax tarin, ha arkeen yay arkin, ha sharfeen yay sharfin, isagu wuxuu leeyahay, ana abqa maa cinda Allahi caza wajal, arjuu maa cinda Allahi caza wajal, akhaafu maa cinda Allahi caza wajal. Ilahay agtiisa wax yaalla ayaan rabaa, Ilahay waqtiisa ayaan ka cabsanayaa, janaan danaynayaa, naar baan ka cabsanayaa, ridaa Ilahay raadsanayaa. Ibni Aadan waxba igama gelin, ma dulminayo, waxba u geysan maayo, ku xadgudbi maayo, xuquuqdooda qaadan maayo, dhibaato u geysan maayo, laakiin cibaadadeyda anugu Ilaahay baan wax kaga raadinayahay, cid kaleeto oo wax kaga raadinaya male. Waa darajada ugu qiimaha badan, ugu sharafka badan ee ugu saraysa islaamka wey. Ilahay subxana wa taala hana siiyo, oo ah inuu qofku uusan ibni aadamku hadday ku jeclaadaan iyo hadday ku nacdaan, markay ku jecel yihin way ku amaanayaan, markay ku nacaan, maxaa lahay, waa ku caynaya.
Marka ninkan waxa weeyaan isaga waxaasoo dhan waxba ugama jiraan. Ahlan Cabdilcaziiz iyo walaalaha soo galeen. Markaasaa wuxuu yiri buu yidhi: fa akhbirnii can isaaca. Wuxuu yiri buu yidhi: Nebi Maxamedo, waxaad ii sheegtaa qiyaamaha goormuu dhacayaa, qiyaamaha goormuu dhacayaa? Nabi slam waxa uu ku yidhi: ma lmas-uulu canha biaclam min asaa'il. Wuxuu yihi: kan la weydiinayo kagama aqoon badna kan wax warsanaya, oo ah qiyaamaha waxaa la keli noqday waqtigay dhacayso iyo waqtigay imaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid kaleeto oo loo sheegay male. In Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsun ma taksibu gadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilahay baa la keli noqday, cid kaleeto oo la wadaagto male. Marka qofka muuminka inuu yiraahdo, inuu rumeeyo, aamanaa billahi wabima jaa can illahi calaa muraad illahi. Ilahay baan rumaynay, wixii Ilahay ka yimid aan ogolaanay, siduu Ilahay u doonay ayaan rumaynay. Aamanaa birasuulillahi, rasuulka Ilahay baan rumaynay, wamaa jaa can rasuulillahi, rasuulkii wixii ka yimid baan rumaynay, calaa muraadi rasuulillahi, subana wuxuu la jeeday aan rumaynay. Marka qiyaamuhu waxa wey laa shaka inay dhacayso. Marka inaad imayso aday maslaxa kugu jirtaa. Markaasuu yiri buu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatiha. Haddaad adan aqoonteeda lahayn markay dhacayso, yasaluka can saati ayaana mursaha. Subxaana Allah, cilmiga Ilahay baa iskale. Calaamadaheeda ii sheeg. Wuxuu yiri buu yiri inay naagta addoonta ay dhasho. Wuxuu yiri sayidkeedii, macnaa waaka dadka addoomanka, ninka addooma le naagaa waxa weye xaq buu uleeyahy inuu maxaa uu la seexdo hadday uur qaado, inuu dhasho. Ilaa hadduu markuu dhinto awlaadaasi, wixii awlaadiisi, wixii asaga u lahaa bay dhexlayaan. Lakin ahlu waxay yihahdeen haddii uu dhinto islaamahaasi waxay noqonayaan xor bay noqonayaan, la dhaxli maa awlaadu hadday awlaad dhaleen. Wuxuu yihi: wa an tara alxufaata alcuraata alcaala racaa ashaa, in ar dadkii gaajaysnaa oo baahida haysay oo kaba la-aantaha oo reer baadiyaha oo ariga raaci jiray oo fuqaradaha oo ku tartamaya inay guryo dhaadheer iyo saro dhaadheer ay dhistaan. Nabi sl wuxuu yiri waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha inuu soo dhawaadaya. Subxaan Allah, ilahuna badbaadi. Markaasaa wuxuu yihi Sayidina Cumar, ninkii waa naga tegay. Marka xoogaa aan joogay, Nabi alay salaam wuxuu nuu yiri: war ninkaa ila joogay, ila hadlayay oo wax warsanayay, mayaa taqaaniin? Waxaan ku ya Rasuul Allahi. Wuxuu yihi: maya, Ilahay iyo rasuulkiisa ana yaqaan. Wuxuunu yiri buu yiri: Jibriil buu ahaa, wuxuu u yimid inuu diintiina idin baro. Subxaan Allah, subxaan diinta waxa wey min baabi su'aali iljawaab. Qofku inuu su-aal weydiiyo, sheekh la weydiiyo, ka jawaabo, cilmi baa laga faa'iidaa. Marka isagu waa weydiinaya, salaam baa hore u baray, laakiin dhaqtiin waayo. Nabi salaam buu su-aal weydiinaya, subxan salam waa uu ka jawaabaya. Subxaan Allah. Marka waxaad arkaysaa qiimaha xadiidka, xadiis cadiima waayo, xadiis Jibriil alayhi salaatu wasalaam oo Saxiix Muslim ku yaala, oo ah alay salaam uu ka hadlay Jibriil uu yimid oo ibni Aadam isu ekeysiiyey, malaa'igta Ilahi subxana wataala wuxuu siiyey awooda inay ibni Aadam isu adkeysiin karaan. Subxaan Allah. Marka waxay ku barta waxaa Ilahay nabi salaam Jibriil uu weydiiyey, nabi salaam ka jawaabay Islaam, arkaan Islaam khamsa oo ah maxaa lalahay tawxiidka, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, salaadoo la ogo, soonkoo la dhiibo soomo, zakadoo la dhiibo, xajkoo la aado. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey arkaan liimaan, lixda tiir ee iimaan, oo ah alloo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, kutubta Ilahay soo diray oo la rumeeyo, maalinta qiyaamo oo la rumeeyo, wuxuu Ilaahay go-aamiyey oo la rumeeyo. Wuxuu kaloo la baray alixsaan, darajada saddexda islaamka ah, qofku inuu Ilaahay uu caabudo asagoo hortaagan oo kaleeto. Marka waxaad arkaysaa marka wanaagga iyo khayrka uu leeyahay diinteeni iyo maxaa la barashadeeda, wanaagga ay leedahay qofka muslimkaa inuu maalin walba aqoon iyo cilmi uu siyaadsado. Kelimo gaaban bahayd, nafteeda xasuusinayay, idinkana idin xasuusinayay. Baaraka Allahu fiikum, wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.